Adeerkeed aabbaheed la dhashay ayaa inta kufsaday weliba si arxan daran u dilay. Waa arrin kale oo ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga.
Gabadhii oo qol ku jidho intuu u yimid buu ku kufsaday. Gabadhii qayladeeda cunug yarka walaalkeed baa maqlay. Markuu gabadhii kufsaday, uu dilay, uu waxa la yidhi ku tuntay, ku tuntay, ku garaacay, cagaha intuu ku dul istaago cagaha ku garaacay caloosheeda meel kasta, jugdhe jugdhe. Nafta way ka dhici weyda. Wax kastuu ku sameeyey nafta way ku dhici weyda. Bustuuso barkin buu soo qaatay, wuu ku ceejiyey, way dhiman weysay. Ilaa markii dambeeto baa la dhahay intuu mara soo qaatay uu ceejiyey.
Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, carruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay.
Ninkii Jeceelow ahaa jirdilka loo geystay haddii aan kuu sheego, Ilaahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aalaba idinla wadaagi jiray 12 saaclahan oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Arrin kale oo argagax leh ayaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Gabadhan aad u jeedaan adeerkeed aabbaheed la dhashay oo rumaad ayaa inta kufsaday weliba dilay, ceeje ayuu ku dilay. Arrintaas waxaa la leeyahay markay sidaa u dhacday waxaa la damcay in la dadaboolo oo la qarqariyo, balse sidaasay tahay walaalkeed iyada la dhashay ayaa arkayay markuu adeerka sida arxandarrada ee u dilayay gabadha. Walaalkeed u 14 jira miyaa la sheegaya miyaa ma aqaano, 13 jir oo cunug yara ayaa arkayay hawsha. Alaaya xaal markii in la dadaboolo la isku damcay oo adeer kale isaga ka weyn yimiday, waa ninka wax kufsaday, ayaa maaragtay walaalkeed xanaaqaa la dhahay saldhigga tegay. Bal hawsha siday u dhacday iyo dadyow kala duwan oo arrinta waxyaabo fara badan ka og oo ka sheekaynayaan muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Jeceelow ahaa aad taqaaneen ee ma sheegi laheene sheekay ku timaada ninka dhihi jiray waa la qabsaday, xariifa inta qabsadoo beerka ka tumaa la dhahay, Jarmalka inay tahaan u malaynaya. Bal ninkii Qalam ahaa iyo ninkii Dadaal ahaa ayaa iyagana waxyaabo ka dhahay iyo muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa wuxuu taagan yahay asigana ninkii Kingi Ojaala ahaa ee cunugii dhalinyarada ee keliyaha ka xanuunsanaa ee keliyaha loo dhaqaayay oo maaragtay lacagta loo aruurinayo, lacagta 30 iyo 130,000 oo doolar miya 125,000 oo doolar loo aruuriyey, ninkii waa iska bagaaxayaa la leeyahay. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuur, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada argagaxale ee ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, gabadha adeerkeed dilay, kufsadayna markuu dilay, markuu kufsaday kadibna dilay.
Waxay la joogtay laba adeeradeeda, mid adeerkeeda waalan oo madaxa looga jiro iyo kan kanba waa waalan yahay, waxna ma qaba oo qof caafimaad qaba ma, iyo kan oo markaas inay dadku caafimaad qaba loo malaynayo. Labadii nin ayadoo gabadhii la joogta waxaa ka dhacday maalin maalmaha kamid a, habeen habeenada kamid a, gabadha yartahayd inuu ninkii kufsaday adeerkeedaha. Markuu kufsaday gabadha yartahay dadka u sheegtay, waxay tiri adeerkii baa i kufsaday. Meeshii oo dhan waxaa lagu dhahay us, arrinka ayaan lagaa maqal, hana sheegin. Gabadhii arrinkii siday uga aamustay, waxaa la dhahay ninkii xalay habeen horeeto buu odagii soo cararay. Masna gabadhii oo qol ku jidho intuu u yimid buu ku kufsaday. Gabadhii qayladeeda cunug yarka walaalkeed baa maqlay. Markuu gabadhii kufsaday, uu dilay, uu waxa la yidhi ku tuntay, ku tuntay, ku garaacay, cagaha intuu ku dul istaago cagaha ku garaacay caloosheeda meel kasta, jugdhe jugdhe. Nafta way ka dhici weyda. Wax kastuu ku sameeyey nafta way ku dhici weyda. Bustuuso barkin buu soo qaatay, wuu ku ceejiyey, way dhiman weysay. Ilaa markii dambeeto baa la dhahay intuu mara soo qaatay uu ceejiyey ilaa intay naftu ka dhacaysa. Silcay gabadha u dhimatay haddii lagaaga sheekeeyo waa naxaysaa. Sidaa markay gabadhi u dhimatay, Boqor Saajin soo dhawobo, sidaa gabadhii markay u dhimatay yartahayd, wiilkii yarka ahaa cararay baa layiri, qaylada maqlay. Intuu ka daba tago toorey dhuunta ka saaray buu dhahay haddaa sheegtid barta walaashaa martay baa maraysaa waryaa. Qolbu intuu geliyo kusoo xiray baa layiri. Ninkiina meesha uu iskaga cararay. Wiilkii yarka ahaa.
Adeer aabba la dhashay miyaa mise adeer hooyo?
Adeerkii aabaheed la dhashay oo isku hooyo iyo isku aaba yihiin weeye. Warkaas waa xaqiiq, xataa aniga dad meesha maamo joogtaba afkeeda iiga sheegtay. Okay, waxaa la yidhi sidaa markay dhacday cunugii yarka ahaa 14 jir buu ahaa, wuu cararay. Subaxii gabadhii yartaa walaashiisa u tagay. Dee gabadhu inay dhimatay cunugu muuna moodayn, ma ogtahay? Gabadhi hadduu soo qabtay baa la yidhi, la hadlay, la hadlay, la hadlay, gabadhi yartaa ma hadlayso, waaba meyd. Wiilka waxaa la dhahay adeerkiisa oo aabihiis ilma adeer yihiin oo waxaa la dhahay hadda isku soo sharaxay odaga sawiradiisa xataa waa la iisoo diray, isku soo sharaxayaa la dhahay wax oo dowladda iyo waxaas ololeysanaya baa jira baa la yidhi, oo madaxa dowladda wax ka ahaa, haddana musharax cusub ah. Odagii intuu u tagay buu yidhi adeerow macaanow, isheeg, ma hadlayso abaayo, maaqaan wax ku dhacay, xalayna adeer baa dilayay, kaala soo arag. Odagii guriga hadduu yimid wuxuu arkay gabadhii meyda buu u imaaday. Wiilkii yarka odagii markuu arkay gabadhi wuxuu dhahay see wuxuu dhacay? Wuxuu yidhi adeer baa xaloo dhan gabadha dusha ka saarnaa, gabadhuna way oynaysay, marna wuu ku tuntumanayay, marna dushu ka saarnaa, iyadana xaloo dhan way qaylinaysay. Anigana midibu igu qabtay, wuxuu igu dhahay haddaa albaabka ka baxdid waa ku dilayaa, qolkaasuuna igu soo xiray. Odagii intuu cararay buu saddex islaamood oo dariskiisa intuu u tagay wuxuu yidhi kaalaya gabadhan arka oo mayra.
Gabadhi markii islaamihii arkeen, waxay arkeen gabadhii hoosta dhiig ka socdo, jirkeedii oo dhan. Waxay dhaheen intay u tageen, "Gabadhan waa la kufsaday, waana la dilan tahay." Wuxuu dhahay, "Us arrintaas in la sheego ma rabo, because anigu musharax baan ahay. Arrintaas hadday soo caanbaxda inay familkayga ka dhex dhacdayna oo gabar adeerkeed aabaheed la dhashay uu saa u geystay, uu ninkuna in adeerkay yahay, aniga doorashada cidna ima dooranayso. Sidaa darteeda doorashadeeda ma raba inay khalkhal gasho arrintaa. Afkiina xirta, meydka mayra, aniguna qabuurahaan soo qodaynaa, god baanu ku ridaynaa, arrinkaasna halkaas aan ku aasno." Waa odagii weynaa oo musharaxa waxa saa samaynaya. Okay, waxaa dhacday odagii markuu saa sameeyey, wiilkii yarka ahaa wuu arkay inuu walaashiis xalay markii la dilaya uu wax u qaban waayey. Cunuga yarka waa 14 jir. Markuu arkay in walaashiis islaamihii u tago, wuxuu dhahay, "Aniga waa ina abrinta booliska loo sheegaa." Now baa layidhi, booliska looma sheegaayo. Wiilkii yarka intuu cararay wuxuu yidhi, "Xalay walaasha waxba u qaban weyday, maanta yaan god la gelin adoon waxba u qabanin." Cunuga yarka intuu cararay xeradii booliska tegey, wuu u tegay ilaa meeshu Kenya ka tirsan tahay moogta. Wuxuu dhahay, "Walaashay baa la dilay, ninkaasaa dilay adeerkaya. Hadeertaana adeerkaygii kaleeto iyo islaamihii dariska waxay rabaan godkii baa lasoo qodayaa walaashay in la aaso oo sheekadii saa loo qoriyo." Booliska way soo kaceen, gurigii dhan baa saa loo hareereeyey. Waxaa loo tegay islaamihii oo godkii oo maxay ahayto gabadhii meydkii mayraya. Saddexdii islaamood iyo odagiiyo qabrigii joogaa lasoo qaaday. Saddexdiiba xabsigaa la dhigay, ninkiina waa lasoo qabtay. Waxaan soo dhigay page-kayga, qofkii raba wuu kasoo daawan karaa ninkii oo lasoo qabtay oo hadlaya oo la weydiiyey oo waxaa la weydiiyey, "Sababaa gabadha yarta adeerka u tahay maxaa kugu kalifan?" Kaasuu leeyahay, "Wixii dhacay way dhaceene, hadda aan ka wada hadalna waxa jiruu dhahay. Waxaas way dhaceene," buu leeyahay. Qof fool xun oo gubtay oo aa ujeedin calada inay ku dhacday saas meel usoo fadhiya. Okay, ninkii marka waa la qabta, asagana waa xiran yahay. Gabadhii yar tahaydna meydkeedii markii dee dowladdu cadaymihii dhan ka aruursadeen, xalay saqdii dhexeba, saaka adigo caawo markay maqribadii ahayd baa la aasay. Sidaasay wax u dhaceen, ma fahanteen? Wallahi arrin aad qalbiga u gelgelayso, aad looga naxo waaya.
Arrin kale oo naxdin leh, uur ku taallo leh, aad iyo aadna argagax ugu riday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqlay oo aniga aan ka mid ahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, deegaanka Bohol Five oo Faafi ka tirsan, laakiin duleedka xerada Xagardheer deris la ah oo Xagardheer ka tirsan. Runtii xalay waxaa kufsi iyo dil loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 15 sano ilaa 16 sano lagu qiyaasay. Waa la kufsaday, kadibna waa la ciijiyey. Waa laba dhacday oo xanuun badan. Waa la kufsaday, haddana waa la ciijiyey, wayna dhimatay. Allah u naxariisto Safiya Xuseen Bilaal. Safiya Xuseen Bilaal oo da-deeda 15 ilaa 16 sano u dhexaysa ayaa waxaa xalay kufsaday, haddana dilay oo ciijiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maba sheegi karo cidda falkaa geysatay. Dhacdadu kala xanuun badan, dhacdadu kala ceeb badan. Waxaa kufsaday, haddana ciijiyey oo sidaasi ku dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo ay la joogtay. Safiya, Allah u naxariistee, waxay ahayd rajay. Hooyadeed way dhimatay iyadoo yar, ayeedeed baa soo korsatay, ayeedeedna mar sii horreysay geeriyoodatay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Adeerkeed oo Xagardheer degan oo Boholfayftaan sheegayo, deegaanka Faafi ka tirsan oo isla Xagardheertaas ku dhex taalla, ayaa loo keenay. Isagana waxaa la sheegay inuusan xaas lahayn. Caruurtiisa ayay dabka u shidaysay oo u xoogeysay. Allah u naxariistee, gabadha waxaa la sheegay in ay shaki ay qabtay marka horeba, ma aqaano meelay ka qaadaye, ay awalka hore la seexan jirtay eedadeed oo deris la-ah reerkaasi waxoogaa u yara jirta. Markay cashada u samayso reerkana ay eedadeed lasoo seexan jirtay. Xalay, Allah u naxariistee, ay la seexataa la yidhi adeerkeed. Habeenbarkii ama markuu gobolku dhacay oo la seexday ayuu gabadhi kufsaday. Gabadhi markuu kufsaday oo danihiisuu ka gaaray, hadda waa ugu badnaan 16 ilaa 15 da-deeda, labadaasay udhexaysaa, weliba 15 baa loo badanya. Markuu kufsaday kadib ayuu ka baqay inay sheegto, wuuna dilay, wuu ciijiyey. Xarig buu dhuuntooga xiray, waa ciijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha u naxariisto. Saaka markuu waagu baryey ayuu dariskii oo iskugu yeeray, isla asagii baa dariska u yeero dhahay, "Gabadhi xalay bay qaflad ku dhimatay, waa meyd, ha layla xabaalo." Qaar kamida qaraabadiisa oo laga yaabo inay isaga laftiisa ay tuhunsanaayeen Amaba ay arrinta si uun u qarinhayeen ayaa galeen inay qabrigii qodaan oy gabadha si degdega ku aasaan. Markii meydkii la dhaqay oo qabriga la diyaariyey ayaa waxaa hadlay wiil 8 jira oo gabadha isku aabbiyo isku hooye ay ahaayeen, oo xalay dhan gabadha markii dhibkaasi ku dhacahayay la joogay oo arkahayay, oo uu yidhi aamus haddii kale waan ku dili, oo u cabsiiyey, xalay cabsiiyey, oo gabadha markay meyd noqotay oo ay dhimatayna uu soo garab seexiyey. Wiilkiibaa orday, dad ay isku fiican yihiin ama deris u sheegay, laamaha ammaanka la wacay. Iyadoo meydkii la dhaqay oo la diyaarinayo oo qabriga la geynayo ayay ciidamada booliska yimaadeen. Waxaa la qabtay ninkii gabadha dilay, islaamihii meydka dhaqay iyo qaar kamida odayaashii meydka iyo qabriga qalqaalinaya, qabriga qodahay. Wiilkii baa marka warramay oo wuxuu yidhi adeer ama aabe oo asaga adeerkiiah oo gabadha, maadaama gabadha la dhashay, wuxuu yidhi gabadha wuu kufsaday, markuu kufsaday kadib waa uu ciijiyey, markay dhimatay kadib wuu isoo garab seexiyey anigoo sasan, car hadal buu yidhi, ayadoo meydu haddana mar kala fuulay buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa adeerkeedu aabaheeda la dhashay, waa waalidkeedoo la joogtay, oo carruurtiisa dabka u shidaysay, oo asaga ay la noolayd. Subxaana Allah, subxaana Allah. Soomaaliya ma heerkaasa maraynaa? Wiilkii marka runtii arrintii uu ka argagaxay, wuuna sheegay sidii baa lagu qabtay. Meydkii isbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta waxay caddeeyeen in meydka kufsina uu jiro, jirdilla uu jiro oo loo geystay, gaar ahaan cunaheeda la dabin baa lagu arkay, aada loogu jiiday. Laamaha ammaankana qaybta CID da dabagal bay ku sameyn arrinta, way xaqiijiyeen inuu jirdilla jiro, kufsina uu jiro, maadaama isbitaalka caddeeyeen. Markii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinta lagu tuhmayay gabadha adeerkeeda ahaa. Waxaa la sheegay markii booliiska la keenay oo la dhaho waryaa arrinta waxaa u samaysay de si hordhacday, uu yidhi hadda way dhacdee, wax sidee ku dhacay lama dhehee, sidee ka yeelaa wallahi hadda maxaan samaynaa, inuu si hordhac u qirtay baa la sheegay. Odayaal baa lasoo xiray laftooda meydka qabanqaabadiisa iyo aaskiisa ku jiray. Dumar laba oo meydka dhaqay baa lasoo xiray. Caawa isbitaalka caawa isla markaana caawa waxay u hoydeen xabsiga Xagardheer ee laamaha ammaanka ee dowladda Kenya. Berrina hadduu Alla idmo oo Isniinana maxkamad baa la keeni doonaa. Meydkiina baaritaan dheer kadib galabta xilli dambaa la aasay. Arrintaas dhacda xanuun lay noqotay, waana midda loogu hadlay inta badan yahay xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kaleete sida Dhadhaab iyo Faafi iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa iyo waddanka Kenya. Arrinta waa arrin xaqiiqa. Gabadha adeerkeed baa kufsaday, haddana dilay sida la sheegay. Isaga ayaana si hordhac u qirtay, maxkamaddana waa la geyn doonaa, isagana wuu xiran yahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrintan dabagal iyo baaritaan baan ku samayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaas baan runtii waa xog aan soo xaqiijiyo laamaha ammaanka, dhakhaatiirtii, dadkii deriska ahaa aan kasoo xaqiijiyey. Waxaan u mahad celinayaa nin kamida dadka deriska la ah gabadhaasi oo soo sheegay tuhunka, laamaha ammaanka soo wacay, oo nabadoona runtii ka qayb qaatay in arrintaasi aan la qarinin. Aada iyo aad bay runtii urkutaaliya xanuun u tahay. Waxaan aada ula yaaban, waxaa la yidhi gabadhan xalay dhan intaysan geeriyoonin intuu ninku kufsanhayay way qayliyeysay, laakiin deriska oomaysa soo bixin. Deriska arrintaas runtii waa arrin la yaab leh, ma garanayna sababta oga aamuseen. Marka dhacdadaas waa dhacdo cusub oo xalay oo runtii taariikh 16 ahayd ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheer, maantana gabadhii lagu aasay isla xeradaasi, dadkii tuhumanayaashana la hayo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allaha ka siiyo. Niw ma aqaan wallaahi, niw dadka qaar dareenka iyo maaragtay waalidnimada meelay ka aadeen garan maaye. Soomaali waa socotaa kolleyba meeshay u socoto. War bal waayahay, gabadha muuqaalkeeda intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Jeceelow ahaa ayaa laleeyahay asigana waa la dilay oo beerkaa laga tumay. Yaa dilay? Sees wax u dhaceen? Horta ninka dadaal ahaa muuqaalkiisa aan isla daawano.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday ninkii Jeceelow ahaa jirdilka loo geystay. Haddii aan kuu sheego, Ilaahay, qof dambe reaction Jeceelow ka bixin maayo ayaan u malaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Talo cid xarash ii haysaa miyaa jirta? Talo anigana waan afdheera wallaahi. Bisinkiyaasi odaygii Jeceelow ahaa waa dhuuntay caawa, ilaa iyo hadda warkiisi waa soo sheegi laayahay, balse anaa sheegaya wixii dhacay, anaa idinka dabageynaya.
Jeceelow afkiisa waa haysan waaye. Yurub raggii joogay oo dhan reaction waa ka bixiyey, gabdhihii joogay oo dhan reaction waa ka bixiyey, Africa madayn, meel kasta godob baa odayga u taala. Jarmalku iska qabtay, Netherland buu degay, laakiin isagu Jarmalku iska qabtay. Odaygan ninkan mataqaana Cabdisaaq Carab loo yaqaan oo reaction hore uga bixiyey oo xarash u hayay ayaa xaflad ku arkay. Intuu qabtay ayaa waxaa la feed iyo laad iyo jilib iyo sucul ayuu nafta Ilaahay kaga qaadaa layidhi. Odaygii Jeceelow haabaa wuxuu kaga yeersiiyey: "Walaalow, dib ma kaaga hadlaya, raali noqo, Ilaahay baa kugu dhaariya, raali noqo." Booliska xataa meesha imaaday baa layidhi. Hadda ninkii Jeceelow ahaa ilaa iyo hadda video waa soo dhigi layaa. Iminka waxaan islaa bal wejigu inuu buusbuusan yahay eeg. Snapkiisa waa soo eegay, TikToktiisa waa soo xalaa ugu dambeysay inuu video soo dhigo. Jeceelow, ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Walaalow, kasoo warar wixii kugu dhacay iyo sida lagu galay. Annaga taasaa u baahanay. Saynab Jiji ma saaxiibeed? Midda kale, rufiyaanado dhan waa saaxiiba, iskama soo hadlaan. Saynab Jiji, Qooqaa Qarag, Salmariana, Jeceelo waa dadka xanta keena. Mid ka mid a la abaaray soo maahan inay kasoo hadlaan, sooma aheen? Ma sheegi laheen, wayba wada gambadeen ba, wada dhuuntay. Soo baxa, wallahi inaan layska yeelin oo bilahi layska yeelin. Ummadda Ilaahay sida idinka fadhiisan weyday, maalinka idinka la idin qabto maamusaysaan.
Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday cunugii Jecelow ahaa oo xalay feeraha laga tumay dalka Jarmalka. Sida aad u jeedaan boqoraalka Soomaaliya saar uu soo qoray, Jecelow ayaa xalay wuxuu ka qayb galayay xalfadii Koonfur Galbeed ee ka dhacaysa dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Ya Ilaahay baan igeynin meesha feeraha layskaga tumayay. Jecelow, ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday oo aan waxba xeerinin sanadkii lasoo dhaafay. Dacalka intuu Soomaali kasoo galay dacalka ooga baxay ayaa waxaa la sheegayaa fanaankii dalka Jarmalka uu ku duuli jireen Cabdirasaaq Carab oo uu feedhaha ka jafay inuu intuu qabtay laftuu qaadaba jabiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha kaa saarto, ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday, ha kaa saarto maanta. Waxaa la sheegayaa cunugani inuu horay uga ballaadhiyey Cabdirasaaq Carab iyo xaaskiisii hore Najma Nashaad oo ay kala tegeen, sida aan war ku maqlay. Waxaa la sheegayaa inuu waxyaabo shakhsiyadda Cabdirasaaq Carab ahaa uu ku xadgudbay bilihii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Carab oo haddaba ciil ilkaha cunayay ayaa la sheegayaa inuu habeenkii xalay ahayd jaaniska iyadaha ku helay, isaguna uu yidhi Jecelow waxaa la sheegaa inuu yahay dadka xogaa iska yaraha lafaha yaryar ee ya nin u babac dhigi kara maaha. Kolley Cabdirasaaq Carab waa ninkaas dheer oo de maaragtay. Marka waxaa la sheegayaa inuu Cabdirasaaq Carab yidhi kan jaanis buu caawa iigu jiraa, waa kaan ya sanadadii lasoo dhaafay wax ma feedhina, kaan isku kala bixin lahaa weeyaan. Aad baan uga xumahay in Jecelow lagu dhibaateeyey dalka Jarmalka. Nin dhalinyar ahaa iska xaraabaysanaya, reactionku uu meelaha la galay weeyaan. Social mediahana Cabdirasaaq iyo dhammaanba dhalinyaroy innagaa soo galay. Haddaad soo gasho social mediana waa lagu falanqeyn baad sheegiye, baalaha lagaa rifaya. Ha meelaha qaarkood oo inuu nin la galo anigu ma taageersani, nin iyo xaaskii oo kala tegay in maaragtay si yaroo khaldan looga hadlo. Cabdirasaaq Carab waan dareemi karaa waxa hiidka saa u gaadhsiiyey, waxa saas uga cadhaysiiyey, laakiin haddana gacan inay sheekadu gaadha maaha. Waxaa la sheegayaa habeenkii xalay ahayd in arrintu boolis ay gaadhay, booliskuna uu labada nin kala saaray, maadaama yarkan ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday uu ka yimiday dalka Holland miya mise Belgiumka, labada midkood buu degan yahay. Adigu meelahan hareerahana wuu degan yahay. Berihii lasoo dhaafay waa Jarmalku aad ugu badnaa. Xalfad hore oo Hirshabeelle buu joogay oo Baarliin ahaa, tanna wuu kusoo laabtay. Xalfadaha badan moo fiicna waa yarku maaragtay, ma garanaya in fara badanna caan wuu yahay ya. Si kastoo adiga ay ahaataba, waxaa la sheegayaa Baabajay inuu gacanta ku hayo yarkaa dhalinyarada ahaa, isagoo lafta u qaadaba ay jaban tahay. Ma sheegi lahayne sheekay ku timaaday ya, isagoo meel walba ka bararsan. Aad iyo aad baan oga xumahay Jecelow, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo inaad si fiican ooga soo kacdo nabarada lagu dhuftay. War Cabdirasaaqow, fanaan baa tahay, adna waa lagu falanqeynaya ugaas. Bal daji, daji, daji. Waxaa jira fanaaniin 24/7 la meeshan lagu falanqeeyo, waxayna ahayn laga sheego, lagu soo kala qabto. Marka xaalka ii daji awow.
Soomaali horey u dhahda cagtii joogsa weysa mar unbay ceeb la kulantaa. Jeceelow dad dheexaa asaa afka la galgala, dad badanaa weli xarash usii haaya. Hadda Jarmalkii iyo dibadahaas le waa duu Soomaaliya sii imaalahaa.
Sida garyaqaan hadda loo burbursooyo kala loo burbursalaya. Warbalwaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.